Hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa soo saartay warbixinta qiimeynta dib u eegista shanaad ee barnaamijka ECF ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa warbixinteeda ay soo saartay ku sheegtay iyadoo ay jiraan caqabado amni, dhaqaale iyo cunno yari, dowladda Soomaaliyana waxay horumar ka sameysay shuruudaha barnaamijka deyn cafinta ee loo gudbiyey ECF, haddana dowladdu ay ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad.
Marka qaybahaas iyo qaybihii loo baahdee marka ay arrimaha la doonayaa ee ama dhaqaalaha ama muxuu xagga maaliyadda ilaalinteeda ay muxuu ahaa u xil saaran baa markaa iskugu yimaada. Marka howlwadeenno iyo muxuu ahaa khubaro badan oo ka socota dhinacyadaasi kala duwan iyo muxuu ahaay iyo mas-uuliyiinta ka socota ayaa runtii muxuu ahaay yimaada. Wasaaradda maaliyadda ayaana hogaanka u haysa, wasaarad iyo wasaaradda qorsheynta oo markaa iyaduna ku lamaan. Marka intaasaa muxuu ahaa runtii iskugu taga oo go'aanadan muxuu ahaa kasoo qayb gala. Shirkii ugu dambeeyeyna aniga iyo wasiirka qorsheynta iyo ayaa markaasi bangiga dhexe ayaa runtii muxuu ahaay hogaaminayay, inta badanna muxuu ahaa runtii udub dhexaad u ah.
IMF warbixinteeda qiimeynta waxa ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ee looga baahan yahay yareynta isticmaalka kharashaadka laga maarmi karo, iyadoo xoogga saaraysa arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horreeyaan xoojinta sare u qaadista dakhliga gudaha.
Waxa muhiima inuu dalkani dakhligiisa guduh uu isku filaado, sidaa darteedna la dardargeliyo sidii cashuuraha si moogtahay sida adduunku u dhaqmo, oo ah in muxuu ahaa qof kasta oo dakhli soo galo ku filan inuu cashuur bixiyaay inuu cashuurtaa bixiyo ee muxuu ahaa laga rabo, oo dadku ay muxuu ahaay cashuur bixiyo wanaagsan sida distoorku uu muxuu ahaay uu qeexayo ay noqdaan. Marka taas ayaa la rabaa in hay-adihii qaadayey iyo muxuu ahaay dowladnimadii loo barbaariyo, lana gaadhsiiyo awoodda dakhli ururinta dalka la gaadhsiiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu bogaadiyey inay ka go'an tahay sii wadidda arrimaha dib u habeynta maaliyadda, xoojinta xeerarka maamulka cashuuraha, iibka qaranka oo muhiim ah, sare u qaadista dakhliga dalka. Sidoo kale IMF ayaa bogaadisay baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey xeerar muhiim u ah horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo hanaanka dhaqaalaha.
Dowladnimo waa sharci wey. Haddii aanu sharci jirin, cashuurna ma qaadi kartid, cidna ma amri kartid. Laakiin sharci ummadi ku heshiisay ayaa muxuu ahaayey awoodda siinaya inay dowladnimadu ay markaasi ay shaqayso. Marka shuruucda waxaa jira shuruuc muxuu ahaa guud oo dalku u wada baahan yahay. Waxaa kaloo jira shuruuc aasaasi oo laga maarmaana oo ku xidhan muxuu ahaayey deeqaha aynu helno iyo deyn cafiskeenna ku xidhan. Oo leeyahay muxuu ahaay si ay deyn cafiska uga baxdaan shuruucdaasi waa inay jiraan. Waxaa ka mid ah masalan sharciga ID-ga Soomaaliya. Maxaa imika hadda waxaan isleeyahay dunida malaha dalalka jira waa dalka kelihaata ee shacabkiisu aanay lahayn aqoonsi shakhsi, intooda badan aanay lahayn. Soomaan garan aqoonsi shakhsi oo qofkii lagu garanayaay ausan lahayn. Ma naqaano qofkani muxuu ahaa shakhsiyadiisii muxuu yahay, muxuu ahaa macnaa bilaa taariikh buu dalkan iska soo galayaa, iskaga nool yahay, iskagana baxaya. Taasi malaha dalkeennu unbay ka suuragal tahay, dunidu beri horey ka gudubtay. Marka inaan la yaqaano qof kastaba uu leeyahay muxuu ahaa shakhsiyadiisii iyo magaciisii iyo kaadhkiisii oo la yaqaano waa wax muhiima wey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an kamira dhalinta hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha dalkeena. Taasi intaan ka gaarayno barta kama dambaysta ah iyo deyn cafintana, rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa inaan ku guulaysano in Soomaaliya laga wada cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa inay gaarto barta loogu magacdaray kama dambaysta, oo ah halka lagu gaari doono deyn cafin dhammaystiran. Haddaba waa maxay barta kama dambaysta? Waxaa su'aalahaas iyo kuwo kale nooga jawaabaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Micnaha waxa weeye dee adduunku wuxuu ku socdaa habraac iyo nidaam, yoolis iyo hiigsi baa had iyo jeer xilliya u astaysan in hadafyo la xaqiijiyo. Waxay ka mid tahay markaa muxuu ahayey inaynu ka baxno deynka waa in xilli aynu shuruudihiisii buuxinay oo adduunkii uu markaa iclaamiyo oo aqoonsado inay Soomaaliya deynkii ka baxday.
Soomaaliya waxay rajo weyn ka qabtaa in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay dhammaadka sanadkan. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.